Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qaybta labaad ee warbixinta cajiibka ah ee aan idiin soo gudbinay qaybteydii koowaad toddobaadkii hore oo ku saabsanayd macluumaad laga yaabo inaadan wax badan kala socon. Ma rumaysan kartaa in sidan taariikhda Soomaalida loo qariyey, isla markaana aan la doonayn inaad ogaato? Yaa ka dambeeyey qarinta qaybtan ka mid ah taariikhda Soomaalida? Waxaan idiin haynaa qaybta labaad ee xog muhiim ah oo ku aadan in Soomaalida xukumi jirtay dalka Yemen. Caddeemaha uu bixiyey Ibn Mujaawir ee muujinaya joogitaanka Soomaalida ee Yemen.
Naasir Ibn Almujaawir ayaa waxa uu fiiro gaar u yeeshay arrimihii bulshada iyo arrimihii dhaqanka ee ka dhex jiray jaaliyadii Soomaalida ahaa iyo dadkii Yeman ee ku noolaa magaalooyinka dekedaha leh, gaar ahaan Cadan, Mukha iyo Taxmaax. Wuxuuna qoray in dadka af Soomaaliga ku hadla ee ganacsatada ah ay deegaankaasi si weyn oo joogtaa u deganaayeen, iskana guursadeen Yamanta iyo Soomaalida, waxayna gacan weyn ka geysteen dhisidda xagga masaajidada iyo iskuullada. Sidoo kale waxa ay sameeyeen goobo ay ku nastaan dadka badmareennada ah oo ay degaan oo magaalooyinkaasi ku yaalay. Waxa ay u hayn jireen dhaqaalaha iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah dadka musaafirka ah. Waxa uu qoraagani hoosta ka xariiqay Soomaalida sidii ay dharka u xiran jirtay iyo afkooda iyo dhaqankooda inuu ahaa mid aad uga muuqda dhammaan koonfurta Yeman. Meelaha qaarna waxa uu qoray dadka Yeman oo ehel ahaan ay isguursadeen Soomaalida ayaa waxa ay ka barteen dhaqankii dharxirashada iyo xataa afkii Soomaaliga iyo lahjadihii kala duwanaa ee Soomaalidu ku hadli jirtay. Waxa uu ninkan qoraaga ka hadlay joogitaanka Soomaalida qurba joogga ah ee deegaankaasi joogta inay ahaayeen dad awood badan, xurmad badan, xikmad badan, diinta Islaamkana aada u yaqaana. Muddo yar oo kooban ayuu ku joogay safar ganacsiga deegaankaasi. Waxyaabihii uu diiwaan geliyena waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwo aad saameyn u lahaa, waxayna ahaayeen, buu leeyahay, dadka Soomaalida ah kuwa ayagana si gaara isu xukuma, dadka Yeman ee qabaa'ilka isu haysastaana si cadaalada u xukuma. Saameyntii Soomaalidana marka ganacsiga laga gudbo waxa ay ku baahday dhaqankii iyo noloshii dadkii reer Yeman ee xilligaasi noolaa.
Haddaan dhinac kale ka eegno, maxayse kaalintooda ahayd culimada Soomaaliyeed ee suufiyada ah ee Yemen?
Inkastoo Naasir Ibn Almujaawir uunan wax badan ka sheegin hogaankii diimeed ay Soomaalidu lahayd, hase ahaatee ilo kale oo dib loo xaqiijiyey ayaa tilmaamay in culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan dariiqada suufiyada culummo ka socda sida Qaadiriyada iyo Axmediyada, in ay howl wadin ka wadeen koonfurta Yeman oo ay masaajidada, xerta meelaha lagu hayo dadka Yamaniyiinta diinta bari jiray. Waxayna ahaayeen qaadiyada jooga maxkamadaha loo dacwoodo, waxay ahaayeen macallimiinta Qur-aanka dhiga, waxay la taliyayaal u ahaayeen magaalooyinka kale ee Yaman. Waxaa loo soo safri jiray in tala laga qaato, sida Cadan iyo Taariim oo kale waxa ay ku lahaayeen majlisyo waaweyn. Suufiyada Soomaalida inta badan waxa ay abuureen goobo xerta iyo dadka musaafirka ah ee qaarna badda marayaan, qaarna ay diindoonka yihiin ay ku hoydaan, oo qabaa'ilka isleynayey ee Yaman ay si nabada wada joogi jireen. Waxay si weyn u ballaariyeen shareecada Islaamka iyo nidaamka suufiyada.
Qaadiriyada iyo Axmediyada. Waxay ahaayeen niman akhlaaqiyaadkooda uu aada u sarreeyo dadkii Soomaalida ahaa ee halkaasi joogay, waxaana lagu xiriirinayaa in ay ka socdeen qabaa'ilo saameyn xoog leh ee ka soo jeeda magaalooyinka Muqdisho, Berbera iyo Saylac. Waxayna saameyn weyn ku yeesheen maamulkii maxalliga ah ee Yeman iyo xalilidda iyo u kala garqaadidda qabaa'ilka markay colaada timaado. Saameynta xagga diinta ayaa lagu sheegaa inay ahayd mid muhiim ah oo dariiqooyinka suufiyada ah ee kuwa Soomaalida ay ahaayeen kuwa aada u abaabulan, isku xiran, ma ahayn dad ku qoqoban deegaan iyo dad cirqi u kala qoqoban. Aqoon-yahanada Soomaalida iyo culamada waaweyn ayaa waxa ay dhiiro gelin jireen tacliinta diinta, barashada shareecada iyo kala dambeyn iyo akhlaaqiyaad aada u sarreeya oo xagga dhaqanka ah. Waxa ayna lahaayeen awood naciim ah oo aada u culus oo awoodihii markaasi adduunka jiray aynan gaari karaynin. Sababtaas ayayna galgal ugu yeesheen dhaqankii iyo noloshii siyaasadeed ee waddanka Yeman.
Waa gartay. Marka maxay sheekooyinka dadka reer Yemen ee afka la iskaga gudbiyey ka sheegeen awooddii siyaasadeed ee Soomaalida?
Naasir Ibn Almujaawir waxa uu diiwaan geliyey sheekooyin uu dadka Yeman kasoo mirguuriyey iyo boqoradii Soomaalida ahaa ee deegaankaasi xukumayey ee badda kasoo gudbay. Midda ugu caansan waxaa ka mid a waxa uu la hadlay nin saameyn lahaa oo Adaniis la oran jiray, oo u sheegay in Yeman uu si kooban u xukumayey nin awood badan oo Soomaali ah oo aqoon u leh diinta iyo ganacsiga, dhisayna qasriga ugu weyn ee magaalada Cadan, kuna soo rogay maraakiibta badda cas maraysa canshuuro lagu kabo dadka saboolka ah oo abaarta aafaysay ee markaas Yeman ku noolaa. Maraakiibta soo ururisa canshuurtaasna isaga ayaa shakhsiyan u lahaa, dadka saaranna waxaa madax u ahaa askar Soomaali ah, laakiin waxaa ku jiray suufiyaal ka soo jeeda qabaa'il kala duwan oo reer Yeman ah. Sababtaas ayaa keentay in aada loo aamino, inkastoo aanan marnaba dadka Soomaalida loo aqoonsanayn saameyntaas ay ku yeesheen wadamada Yeman iyo wadamo kale oo uunan magac dhabin. Culammada Soomaalidana la aaminsan yahay in ay lafdhabar u ahaayeen waxbaridda iyo jihaynta iyo kala celinta qabaa'ilka Soomaalida ah ee qabaa'ilka Yamanta ah, ee maraakiibtoodana in ay u qaabaysnaayeen qaab sida maraakiibta militariga oo kale ah. Badda hadday burcadbadeed iyo dhibaato kale ka jirto, waxay ahaayeen dad soo qabta oo qaadiyada hor keena. Gaar ahaan xilliyadaas xasilooni xoog leh iyo burcad ayaa ka dilaacday waddanka Yeman. Sheekooyinka uu ninkan soo ururiyey ee afka laga soo gudbiyey ayaa dabool ka qaadaya saameynta ay Soomaalida dhanka siyaasadda ay Yeman ku lahayd. Inkastoo aanan faahfaahin badan laga bixin xagga maamulka taariikhdiisa, haddana sheekooyinkaasi waxa ay muujinayaan sida Soomaalidu ay loogu xusuusto saameyntii iyo wanaaggii ay Yamaniinta u galeen oo dhaqanka Yeman ee koonfurta aad ugu jirta, oo hadda ilaa iyo hadda ay jiraan qabaa'ilo kasoo farcamay dadkaasi. Waxaana ay noqdeen jiilashaasi jiilal loo arkayey in ay xiriir taariikheed la lahaayeen waddanka Yeman, xeebaha geeska Afrikana ay ahaayeen xeebo dadka ku nool ay ahaayeen dad xadaariyiin ah Diinta Islaamka si fiican u yaqaana, saameyn fara badan ku leh wadamada Carabta, zako iyo sadaqana siiya wadamo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, oo maanta u arka Soomaalida dadaan waxba ahayna. Waxayna hadda qayb ka qaateen dadka qarinaya taariikhdaasi hodanka ah oo ninkaasi Bershiyaanka ah uu diiwaan geliyey. Wadamada sida weyn oo la dagaalamo waxaa ka mid a nimankii cilmaaniyiinta ahaa ee Yeman xukumayey oo taariikhdaas duugay, iyo wadanka Sacuudi Arabia oo kharash badan ku bixiya si aan bugaagta noocan oo kale ah loo akhrisan. Soomaalida u haysta dad dulliya inay yihiin. Marka taariikhda dadka xukuma wadankaas la dabagalana, sawiro waxaa soo baxaya aanan Soomaalida u dhigmin una qalmin.
Waa gartay, waa macluumaad aada muhiim u ah. Haddaan dhinac kale ka eegno, sidee bay ganacsatada Soomaaliyeed dhaqaale ahaan u xukumayeen qeybo ka mid ah dalka Yemen?
Ganacsatada Soomaalida ayaa waxyaabaha daruuriyaadka nolosha u ah ka baamushtari jiray. Waxa ay keeni jireen digir, galley iyo waxyaabaha beeraha ka baxa. Waxa ay keeni jireen xoolo, waxa ay keeni jireen subag, waxa ay keeni jireen malab, harag iyo miro kala duwan oo ah miraha sida babaayga, cambaha, mooska. Xilliga laga hadlayo waa qarnigii 13aad wey, kuwaasoo muhiim u ahaa nolosha koonfurta Yeman oo ah dhul saxaraha aan waxba dhaamin. Xilligaasi Yeman waxaa ku dhufatay abaar aada u ba'an iyo go'doomin ay qabiilada lafirkooda isku hayeen. Waddankaasi waa waddan buuraley ah oo dhibaato badan ka taagan tahay, qabaa'iladana waxaa dhex maray dagaal aan laysku naxariisan. Ganacsatada Soomaalida oo keliya ayaa kala dhex mari jirtay oo kala celin jirtay, waxayna nolosha Yeman ay ku tiirsanayd dadka Soomaalida ah. Ayagaa xukumi jiray cunooyinka dibadda laga keeno, suuqa xoolaha ayagaa xukumi jiray, xoolahana ayagaa lahaa. Naasir Ibn Almujaawir waxyaabaha uu qoray, suuqyada dhan ee Cadan ku yaala iyo kula ku yaala ee Muka waxaa madax ka ahaa buu yiri oo loo daba fariisan jiray dadka Soomaalida ah. Waxaa kale oo xusay in xataa ay soo gaari jireen geel Soomaaliyeed oo badar ku raran yahay oo doomo waaweyn lagu soo qaado, oo markii la keeno ee magaalada Cadan la geeyo deegaanada kale ee abaaraha iyo dhibaatada ka dhacday. Wuxuuna ku sheegay xamuulkaasi intiisa badan inuu ahaa zako iyo sadaqo isugu jira xoolo iyo badar iyo wax lamida. Taa beddelkeedii ganacsatada Soomaalida waxaa loo ogolaa inay xuquuq buuxda u lahaadaan oo ka sarreysa xuquuqdii ee dadka kale ee muwaadiniinta ee reer Yeman ay lahaayeen, oo ay ka mid tahay in canshuurta laga yareeyo maadaama ay ayaga canshuurta ururinayaan, in loo ogolaado inay deegaana ka dhistaan maqaasiinada cunooyinka lagu kaydiyo ee dekadda agteeda ku yaala, in ay degaan dhulka qiimaha weyn ku fadhiya oo u dhow dekedaha iyo badda. Mararka qaarna guddoomiyayaasha maxalliga ah ayaa waxay u ogolaan jireen ganacsatada Soomaalida inay maareeyaan canshuurta maxalliga ah, maadaama dadkani ay ahayn dad aamin ah xagga aqoontooda diimeed iyo akhlaaqiyaadkana ay ka sarreeyaan dadyowga kale. Waxaana ay noqdeen awood maamul oo xoog leh oo dhaqaale. Nidaamkaasna waxa uu ka dhigay in ay dowladii markaasi jiray, dowladihii markaasi jiray ahayn dowlada kala madax bannaan, laakiin ganacsiga Soomaalida uu xudun u ahaa dekedaha sida Zanzibar ilaa iyo dekedaha Iiraan ku yaalana dadka ka ganacsada ee maraakiibta waaweyn leh waxay ahaayeen Soomaalida. Wuxuu intaas ku daray Ganacsi keliya kuma koobnayn. Soomaalidu diintii bay saameysay, dhaqankii bay saameysay, cadaaladdii bay saameysay. Dhaqaalaha marka la fiiriyo, maaha dhaqaalaha nooca imberiyaaliyadda ah ee reer galbeedka ku dhaqmaan. Soomaalida waxay ahaayeen dad canshuurahana iska bixiya, dadka xuquuqdooda iska ilaaliya, faa'iido yaroo kooban qaata, halka ganacsatada Soomaalida ay xukumeen dhammaan ilaha ay wax ka soo degaan iyo maraakiibta waaweyn ee awoodda leh ee saameynta ku yeeshay siyaasaddii dekedaha maareyntoodii iyo dadka maxalliga ah xataa siday isu xukumaan, ammaanada iyo ilaalinta xuquuqda dadka oo dhanna loo daba fadhiyey.
Waa gartay. Marka sidee buu Ibnulmujaawir u saameeyey fahamka taariikhda Soomaalida ee Yemen sida ay u turjumaan taariikhyahanada casriga ah?
Su-aasha su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Taariikhyahanada casriga ah uu ka mid yahay Rex Smith iyo G Freeman Grenville iyo I.M. Lewis ayaa waxa ay lafagureen buuggan uu qoray ninkaasi taariikhyahanka ee ganacsatada ah, Naasir Almujaawir, oo la yidhaahdo Taariikh Almustabsir. Waxa ayna ku sheegeen in siyaasaddii gobolka badda Hindiya ka jiray xilligaasi qadiimka ah inuu ahaa buuggani mid taariikh weyn ururiyey, waxayna inta badan u turjumeen qoraalka Bin Almujaawir inuu markhaati cad ahaa saameynta weyn ee waxgalka ah ay Soomaalidu lahaayeen markay noqoto xagga militariga, xagga ganacsiga iyo xagga dhaqanka, halkii ay ka ahaan lahaayeen ee dad si toosa gobolka oo dhan u haysta, laakiin saameyntooda ayaa lagama maarmaan u ahayd in lagu sharfo in ay noqdaan cidda loo daba fadhiisto wax walba oo danaha Yeman ku xiran. Taariikhyahanadani ayaa dekedaha Soomaalida ay ka mid yihiin Muqdisho, Saylac iyo Berbera ku sheegay inay ka jireen dowlada ayagana kala madax bannaan oo maraakiib fara badan leh oo awood u leh in ay badda cas oo dhan qoloba jihadeeda ay xukunto, ayagana uu xiriir ka dhexeeyo. Sheekooyinka la xiriira Soomaalidii xukumi jirtay Cadan ayaa hadda waxaad moodaa taariikhda mucaasarka ah in loo arko in ay Soomaalidu awooddii badda oo dhan ay gacantooda ku urursanayd. Marka la fiiriyo quumadihii markaas jiray, cid kaga awood badneyd ma jirin. Aqoon-yahanada qaarkood ayaa waxay ku doodayaan in Soomaalida saameyntii ay Yeman ku lahayd in ay dhammaatay xilligii xukuumaddii Ajuuraanka, oo ayadana saameyn weyn ku lahayd badweynta Hindiya, oo ayadana taariikh weyn ku lahayd gobolka Geeska Afrika oo gaarsiisan xataa wadamada jaarka ah qaar ka mid ah. Waxaana la sheegay inay ahayd in aynan dhulka keliya xukumin oo ay xukumi jireen badaha iyo meelo ka fogfog. Haddii lasoo xorxooriyo khabiiradan reer galbeedka ah, qoraalka Ibn Almujaawir uu qoray ayay ku sheegeen inay tahay doorkii ay Soomaalida ku lahayd qaabaynta, ururinta, kala celinta ee wadamada Carbeed iyo badbaadinta, ugurmashada iyo samafalka. Dekedaha doorka weyn qaatana waxay ahayn dekedaha Soomaalida oo laga rari jiray waxyaabahaas oo dhan. Ma ahayn oo keliya in saameynta wadamada Carabta ay aada nuxuus u ahayd, waxay ahaayeen dad badow ah oo badaha ka baqa marka dadka Yeman laga reebo oo Soomaalida wax ka bartay, waa sida hadalka loo dhigay. Awooddana waxay ahayd iyo saameynta ay lahaayeen mid ay asxaan ku qaateen ma ahayn, waxay ahayd mid loo gartay. Ayaguna waxay ahayn dad cadaalada oo si fiican ula shaqeynaya dadka maxalliga ah, diinta iyo xukunka iyo xikmaddana Lagu sheegay inay culus tahay, laakiin cadow badan oo xagga taariikhda ah taariikhdooda lugaha uu ku duugay.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, waa arrin aad iyo aad u muhiimsan cilmi baaristan aad samaysay. Marka maxaa taariikhda Soomaalida loo qariyey? Yaase mas-uul ka ahaa qarinteeda?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi oo aada u fiican. Soomaalida maanta waxaa hareeyey colaad sokeeye iyo kala qoqobnaan, laakiin qof walba dhegta u taago su-aashan jawaabteeda. Taariikhda Soomaalida ee saameynta ku yeelatay Yeman, lana diiwaan geliyey qarnigii 12aad iyo 13aad, oo uu diiwaan geliyey Naasir ibn Almujaawir, inta badan taariikhdan waa la qariyey sababo la xiriira gumaystayaashii oo diidanaa in ay arkaan dad taariikh saan u weyna leh. Marka taariikhdan laga hadlayo iyo waxaan marka laga hadlayo, ayaga cawaan bay ahaayeen. Marka dad taariikh sidaana leh ma ogolayn in taariikhdooda la barto ama laga sheekeeyo. Aqoon-yahanadooda ayaa qeyb weyn ka qaatay ayagana sidii ay ku duugi lahaayeen taariikhdan, ama kuwo Carbeed ha noqoto ama kuwo ha noqoto reer galbeed ah, iyo wadamadii gobolka dhexlay oo ay Sacuudi Arabia ka mid tahay, oo xataa qoraagan Bershiyaanka magaciisa inta tuuray u bixiyey inuu yahay nin Sacuudi ah. Xag ujanjeeridaas ayaa dagaal la gashay gumaystayaashii Yurub, ayaana marnaba in ka dhaadhici karaynin in nin Soomaali ah taariikhdaas weyn inay qowmiyadda Soomaalida leedahay inaynan ka turjumaynin ayaga hadafkii ay rabeen ee ah wadamada ka hooseeya saxaraha in aynan taariikhda adduunka wax galgala ku yeelan karin marka ay timaado badweynta Hindiya. Magaalooyinkii Soomaalida ay dowladaha ahaa markaasi, oo ay ka mid ahayd Muqdisho, Saylac iyo Berbera, marka laga gudbo in badda xaggeeda ay awood ballaaran ahaayeen, dhaqanka saameyn weyn ku lahaayeen dekadaha Yaman iyo dekadaha kale, ayaa inta badan la yaraystaa sababo la xiriira ganacsatadii iyo dadkii imperialistayaasha reer Yurub ayaa waxay kasoo horjeeday in dadka Yurub ay isku tilmaami karaan in ay ka sareeyaan dadka kale. Sheekadii ay riixayeen iyo taariikhdii ay riixayeen taariikh ka duwan ayay deegaankan ugu yimaadeen. Ma aha oo keliya inay dagaal la galeen taariikhdii Soomaalida, ilaa iyo intii gobolkan soo galeen waxa ay kula jireen dagaal doqon magarata ah. Dhaqanka maanta Soomaaliya ka jira ee qabyaalada ku salaysan, ee ku salaysan isdilka iyo isdhaca, waxaa inta badan u ahaa mid ay iyagu dhiirigeliyeen. Intaa waxaa dheer in taariikhda Soomaalida af ahaan loo ilaaliyey oo jiilba jiilka kale uu soo gudbiyey markay xagga Yaman timaado, laakiin xagga Soomaalida taariikhdaasi wax qoraala oo laga sameeyey lama arko. Reer galbeedkana inay turjumaan way diideen, oo ay dadkooda aqoon-yahanada ah ayaa waxa ay sameynayeen in taariikhdan ay lugaha ku duugaan. Intaa waxaa dheer, wixii ka dambeeyey gumaysiga markii uu meesha ka baxay, waxaa hoos u dhacay isku xirnaantii Soomaalida. Aqoon-yahanadii Soomaalida ahaa ee cilmi baarista noocan oo kala samayn lahaa, iyo waxaa kaloo soo baxay dhanka Yaman ka soo baxay hogaamiyaal Caraba oo cilmaaniyiin ah oo wadaniyad u dagaalamaya oo diidanaa doorka Soomaalida ee taariikhda Yeman lagu leeyahay in la ogaado. Naasir Almujaawir sheekooyinka uu soo gudbiyey iyo boqorada Soomaaliyeed oo ka hadlay ee Cadan xukumayey ma aha wax khuraafaad ah, ee waxa weeye taariikh xusan oo la ogsoon yahay. Sadaqada, zakada iyo wixii Carabta lagu taageerayey Soomaalidii meeshii ay nafac ka heli lahayd waxay kala kulantay afxumo iyo dagaal joogto ah. Arrimahaas oo dhan laisku xorxooriyey ayuu ninkan qoraaga ah taariikhdan uu Soomaalida ka qoray aan loo quuri karaynin. Ganacsatadii wixii uu ka arkay Iyo magaalooyinkii iyo culammadii uu soo arkay ayuu ka run sheegay, iyo awooddii ballaarnayd ay Soomaalidu ku lahayd Koonfurta Carabiya. Maanta, maadaama ay jiraan dadaalo fara badan oo taariikhdii gumaysiga ay qoreen laga gudbayo, ayaa cilmi baarayaasha anigoo kale ah waxaa noo suurowday in aan ka daba tagno kutubta loo diiday in iftiinka la tuso oo la xiriirta barashada taariikhda Soomaalida ee laga dhaxlay shaqadii ganacsiga iyo adeegii suufiyada ee Badweynta Hindiya iyo deegaanada ku xareersan. Aqoon-yahanada dhalinyarada ah ee maanta wax baranayana waxaan ka dalbaynaa, weliba kuwa thaqaafada Carbeed leh, inay dib u fiirin ku sameeyaan. Kutubo fara badan oo qarsoon ayaa jira. Kutubada hadda meelaha laga helo waxaa ka mid ah Yurub, Carabta taariikhdoodii iyo buugtoodii way guurtay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah diiwaankii ay Soomaalida hayn jirtay dowladda Ingiriiska qaadatay oo waxay yaalaan ee libraryyaasha ee waddanka Britain. Taariikhdaasna waxa weeye mid xusaysa dad aan la jeclayn, ayagana aan isjeclayn, dhaqan xumadii ay ka hor istaageen waddanka Yeman 700 oo sano ka hor inay ayagu dhexlaan oo maanta isku laayaan qoomiyad qoomiyad iyo qabiil qabiil ayay dhaxleen. Waana ayaan darro aada u weyn. Sadaqadaadii iyo xoolahaaga dadka ku koray ayaa dadka ugu liita kuna necab, rabana in aadan jiifka ka kicin khayraadka waddankaaga Ilaahay ku manaystay aan ogolayn inaad soo saartid. Waddankan waxaa laga marqaati kacay oo barnaamijyo hore aan kasoo saarnay in waddankan uu ahaa waddan dahab iyo khayraad fara badan, ama bar ha noqoto ama bad ha noqoto ama beer ha noqoto, Ilaahay ku manaystay. Waxaana muuqata in qoraalada saan oo kale ah iyo waxyaabo fara badan oo Soomaaliya laga qoray, ama reer galbeed ha ka qoraan, Greek ha ka qoraan ama Romanska ha ka qoraan, ay weli qarsoon yihiin oo u baahan dad aqoon-yahana oo ka daba taga.
Waa yahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan filanayaa dad badan inay wax badan ka faa'iidi doonaan cilmi baaristan weyn oo aad muhiimsan aad noo soo samaysay doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu. Nabadgelyo.